Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Waxaan salaamayaa guddida nabadgelyada gobolka uu hogaaminayo guddoomiyuhu, dhammaan dadka halka joogee laamaha dowladda ka tirsan, saxaafadda, kulligii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan hadalka soo koobo, afar mashruuc ayaa degmada Ceerigaabo ka socda. Mashruuc waa laamiga, mashruucna waa biyo ballaadhinta, mashruucna waa ifinta nalka ka socda magaalada, mashruuca afraadna waa kalluunkii oo maanta isagana la furayo oo furan oo isna dhammaaday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Afartaa mashruuc ayaa ka socda degmada Ceerigaabo. Waxba ma hagaageen mana socdeen haddii aanay jirin Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdu aanay jirin. Waxqabadka iyaga waxa kow ka ah dowladda dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sababtu waxa weeye waxaanu leenahay kab nala ku kabo oo nala siiyo annaguna oo ku qoondaysan horumarka. Waxa uu saxeexay madaxweynihii hore Siilaanyo kabkaasi inuu galo horumarinta. Waxaa kaloo uu saxeexay 35% inaanu ku darro cashuurta degmada. Sidii baanu u isticmaalnaa, sidii baanu u wadnaa, digreetadii baanu hor taallaa. Waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii runtii sharciga nooga tegey ee noo jideeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii ka dambaysay dowladdan ka dambaysana sidii bay hawsha noola wadaa, sidii bay noo socotaa. Dadweynaha waxaan leenahay ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda. Siyaasaddu waa meesheeda, kursi ninkii doonayaa ikhtiyaar buu leeyahay, waana ku mahadsan yahay, hana wato. Laakiin waxqabadka waa inaynu u midowno oo mid u nahay kulligeenba. Saasaynu wax ku gaadhaynaa kuna qabsanaynaa. Ganacsatada ninkii noogu horreeyey baanu sheegno, Godcanood baanu ku sheegnay. Markii labaad weeye, maaha markii koowaad. Marka horena waddo hore ayaanu ku kulannay oo sidaasaanu u isticmaalnay. Baxmisharigii kale weli waa sugaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada. Dadweynihina waa sugaynaa. Nin walba waxaanu leenahay horumar baynu ku tallaabsanaynaa oo iminka waxaanu doonaynaa mashruuc dhirayna oo quruxa in Ceergaabo laga qabto innagoo u midaysan.
Baraha bulshada laysu adeegsanayo waxaanu maqalnaa shalay iyo maanta rag siyaasiyiina ama rag kaleba oo ka hadlaya, isku dhaliilaya shalay hadalkiisii iyo maanta. Annaga halkudhigga iyagu waxa weeye shalay iyo maanta, waddadani shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay. Annaga halkudhigga iyagu waa kaa. Waa aragtaan maanta runtii waxaan odhan karaa labadan geed quraa wax loo dhigo aan lahayn, laba geedoo geed wadda dhex marto, wadaamago oo geedkeedii dhacay baa taariikh weyn lahaa. Maanta waxaan odhan karaa waddadani waa taariikhdii labaad ee guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laba geed dhexdooda ee ka baxday. Waa seeladii hore ee degmada Ceerigaabo iyo jidka soddonka ilaa Xagal bay isku xidhaa. Bulshada reer Ceerigaabo waxaa ka codsanaya, waxaan u leenay inaa wax nagu darsataan. Waxaan uga jeednaa wax waa nagu darsataanoo dee cashuurtiinnii baa nagu darsataanoo waanu idii adkeennay, waxaana waanu idinku qabannay. Mar labaad inaa wax kale ku darsataanoo si gaar ahaaneed wax ku sii darsataan Oo lexejeclo gaar ahaaneed ka sii yeelataan ayaannu idiin leenahay. Ciddii 30% keenta, 20% keenta, cid kastoo wax keenta waan soo dhaweynaa. Nin walba taagtii. Si gaara waxaan leeyahay haweenka, idinkaa buddhig u ah waxtarka iyo horumarkee, si gaara isu kahay garab taaga. Waxaan kaloo idinka baahannahay si guud inaad noogu ducaysaano inta aan joogno, aad noo ducaysaan wixii aanu qaban karno insha Allah aan qabanno. Waxaan bogaadinaynaa guddoomiyaha gobolka oo intii uu joogay runtii aan odhan karno waxqabadkii ugu badnaa ayaan degmada ka qabannay. Isna nasiibkaa wuu yeeshayoo golo degaan aan shoo barana ula iman, hadalla ula iman ayuu isna jaaniskaa u helay. Annaguna waan bogaadinaynaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, guud ahaan shaqaale weynaha degmadana runtii waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo hawada u marinaya bulshada reer Ceergaabo inay shaqaalaha cashuurta ururinaya isgarab taagaan oo la ururiyaan oo gacanta la qabtaan. Annaga waxaa idiin imanaya isagoo direyskiisa sita, isagoo shaqaalihii dowladda hoose ah, kaas baynu wada leenahay insha Allah. Waxaan leeyahay bulshada reer Ceergaabo mar labaad iyo mar saddexaadba, shaqaale weynaha degmada Ceerigaabo isgarab taaga, horumarkunbay insha Allah idinkiin garab istaagayaan iyaguna.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu taagannahay xadhikajarka waddadii jidkii 30-ka oo 2 bilood ka hor aynu shaqadeeda bilownay. Waddadaas oo cabirkeedu dhammaa 1 kilomitir iyo badh, maantana aynu taagannahay xadhig jarkeedii. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waddadani waxaa isku xidhaysay meelo badan ama xaafado badan oo degmada ka mid ah. Waxay ahayd waddo halbowle ah, waxay ahayd waddo baahi badan ay u qabeen bulshada deggan xaafadahani, in badanna codsiyadeedu ay noo imanayeen. Markaa maamul dowlad hoose ahaan, annagoo ka jawaabayna codsiga dadka, ayaannu waddadan hirgelinnay. Maalintii hore wuu nala joogay guddoomiyaha gobolku, maantana wuxuu nasiib u yeeshay inuu xadhigka jarkeedii uu nala joogo. Runtii waddadaasi waa taa weeye, maantana waa gebagabowday, hadday tahay laamigii, hadday tahay ribraabkii hareeraha, meel kasta. Waxayna ahayd waddadii noogu kharashka badnayd runtii inta waddooyinka aanu dhisaynay, annagoo ilaalinaynay biyaha dhulka biyo mareenka si aanay waddadu u go'in. Aad iyo aad baa looga shaqeeyey, si aad u sarraysa oo standardna waa loo dhisay waddadan runtii. Dadka marka Ceergaabo waxaanu u sheegaynaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah, tan koowaad, waxa horumarka lagu gaadhaa midnimada iyo wadajirka, nabadgelyada oo la adkeeyo. Waxaynu u baahannahay Ceergaabo horumarsan, Ceergaabo nabadgelyo ah, Ceergaabo isku xidhan oo wada shaqaysa, Ceergaabo aan lahayn daan hebel iyo daan hebel. Guri waliba guri buu ku dhisan yahay reer Ceergaabo, guri kastiba guri buu ku dhisan yahay. Uma baahna tafaraaruq iyo hadal iyo buuq midna in la geliyo. Maanta Ceergaabo waxay hiigsanaysaa inay la tartanto gobollada iyo degmooyinka dhigooda ah ee eeda ah. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaannu kuwo badan ka horrayn doonno haddii Ilaaha yidhahdo. Marka dadka waxaanu leenahay arrinkaa ku baraarugsanaada oo horumarka Ceergaabo iyo midnimada iyo wadajirka iyo wada dhalashada ha la ilaaliyo, sidaana aynu isku ogaano. Qodobka labaadna waxa weeye, waxa wax lagu qabanayaa ee shaqadani ku soconaysaa waa cashuurta idinka jeebkiinna ku jirta. Meel kasta oo cashuurta bixisa waxaanu rajaynaynaa inay iyaduna waddo wanaagsan iyo laydh iyo iftiin intaba ay heli doonto haddii Ilaaha yidhahdo. Marka waxaanu leenahay ha lagu dadaalo in cashuurta la bixiyo, in dadku qof waliba gurigiisa iyo jegadiisa uu ka bixiyo cashuurta iyo meheradiisa ganacsiga intaba. Qodobka saddexaad waxa weeye in la ilaaliyo waddada tan. Guri kasta oo nasiib u yeeshay inay hormartay inay ilaaliyaan oo ay qashinka ka ilaaliyaan, biyaha xun ka ilaaliyaan, saliidda laga ilaaliyo, wax kasta oo wax yeeli karaya waddada in la ilaaliyo baanu rajaynaynaa oo dadka fariinta halkan aan uga marin doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jidkan waa jidkii 30-ka aanu maanta xadhigga ka jarayno. Anigu wax badan odhan maayo, madaxdii oo dhan baa joogta. Marka laba kelmo keliya aan rabaa inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, heer Ceergaabo haddaanu nahay degmada ama golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, maalintii hore horta aanu wax dooranaynay baanu wax saxnayoo waxaanu ugu doorannay maskaxdii noogu weynayd iyo ina gaadhi jiidoo ahaa maskaxdii ugu yarayd golaha baanu doorannay. Marka waxaanu jeclaysannay wixii casriyana inaanayna dhaafin, wixii waayo aragnimo iyo taariikh dheer lehna inaanayna dhaafin. Rugcadaaweyn oo odayaanu doorannay iyo kii ugu yaraa, wixii xaajiga ka qaldamana si ka yayaraado war sidaasaa saxa. Horta guddoomiye, saasaanu yeelnay maalintii hore. Marka waxaanu aaminsannahay Waxaasoo dhan waxaa keenay doorashadaa degmadu xulatay, ay hawshaa xulatay baa hawshan qabadkan wax badan keenay. Haddeer de degmooyinka qaar baa waxaa lagu leeyahay 2 malyan iyo 3 malyan iyo baa lagu leeyahay. Marka annaka waxba nala kuma leh, hay-adina wax nooma siiso. Dad badan oo heer Ceerigaabo ayaada hay-adaha wax idiin dhisay. War wallaan hay-ada wax noo siina, kabka noo yimaadaan wax ku dhisnaa. Marka horta intaa ha la ogaado, dadkuna wax kale kuma dhisnee, kunkunka aanu idinka qaadnee shilin baanu wax ku dhisnaa. Marka waxaan idin leeyahay kunkunka hala bakhaylina, waxaa bixisaanba waa kun iyo in yar oo kale. Marka hawshaas waxqabashadeedu saasay ku timi. Marka khayr badanna weydin.
Raxmaan raxiim. Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay runtii subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey horumarkan ballaadhan iyo waxqabadkan degmadu ay ku tallaabsatay. Marka xiga, maayarka degmada Ceerigaabo, xogayaha iyo maayar ku-xigeenka, dhammaan golaha deegaanka waynu mahad celinaynaa iyo runtii waxqabadka ballaadhan iyaguna samaynayaan iyo dadaalkay wadaan. Runtii saaka sidaa la sheegay, laba wadda xadhigga laga jaray: waddadii hore aan contributionka ku daray xaafad ahaan iyo waddadan qiimaha badan leh ee jidka 30-ka. Runtii ee aan odhan karo magaalada way isku wada xidhay Ceerigaabo. Markaa runtii waan soo dhoweynaynaa, iyagana waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%. Horumar bay magaaladu ka muuqda, aad iyo aad baa loo dadaalayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ugu horrayn, waa maalin weyn oo bulshada Ceerigaabo runtii maalin weyn bay u tahay in dhammaystirka wejigii koowaad ee waddada jidka 30-ka. Mahadda koowaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee uu ugu horreeyay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada oo runtii dad horumar ku mashquulsana, xubno aan ku mashquulsanayn isqabqabsi iyo khilaaf, laakiin ku mashquulsan sidii ay Ceerigaabo wax ugu qaban lahaayeen. Waa u mahadnaqaynaa. Ma sahlana in la dhiso waddo 1 kilomitir iyo badha oo weliba leh dhagixii dhismaha ahaa ee maxaanku idhaahdaa ka celinayey, ee maxaanku idhaahdaa go'idda iyo roobka ka celinayey. Wax sahlan maaha. Kaasaa ka lacag badan maxaanku idhaahdaa waddada dhigiddeeda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka maamul ahaan, waanuna ku faraxsannahay. Marka labaad, annaga faan baa noo eeg haddaan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka, mar haddii kabkii dowladda dhexe ka imanayey quruxdaa iyo bilicdaa Ceerigaabo u soo kordhiyey, inaannu ku faannaa aad iyo aad bay nuugu eeg tahay maanta oo kale. Waxaan u mahadnaqaynaa maayarka howlkarnimadiisa iyo sida uu ugu dadaalay inay Ceerigaabo isugu xidhanto laamiyo. Xaqiiqdii, markii aan anigu Ceerigaabo imi, 2 sano iyo iminka dhowr bilood baan joogaa Ceerigaabo, laamiyada ku kordhay runtii way ka badan yihiin 20 kilomitir in ku dhow bay ku dhow yihiin. Ma haddaa koowaad maayarkaan u naqaynaa, xubnihiisa la shaqeeyaan u naqaynaa. Qorshaha wanaagsan baa qof wanaagsan dhala. Qorshaha wanaagsan baa waxaa ka yimaadaa qof wanaagsan buu ka yimaadaa. Taasi waa taa. Ta labaad, amniga iyo isku duubnida bulshada reer Ceerigaabo mar labaad iyo mar saddexaad baa ku celinaynaa. In la adkeeyaabaa waajib idinku ah, in laga shaqeeyaabaa waajib idinku ah. Dad baynu nahay run ku wada nool, dad riwaayadi kala rari kartana ma nihin. Dad baynu nahay u baahan inay wada jirkooda iyo ummadnimadooda ka sii shaqeeyaan. Dad baynu nahay ku midaysan oo ku midaysnaa midnimo ay ku soo caanamaaleen ilaa iyo maalintii Ceerigaabo dib u heshiisiinta laga bilaabay ilaa iyo maanta. Farqiga u dhaxeeya magaalada Ceerigaabo waa garanaysaan. Dadka doonaya ama dadka u ciil qaba ama u boholiyowsan maxay Ceerigaabo u dumi weyday, waxaanu leenahay Ceerigaabo dumi mayso. Ceerigaabo dadkeedu wuu u tashaday, nabadgelyuu ugu tashaday. Nin walba oo doonaya inuu belo dhex dhigo, cid allaale cidduu doonaha ka soo jeedo, waxaanu leenahay halkaagaad ka helaysaa. Gobolka Sanaag guud ahaan nabadgelyaanu rajaynaynaa. Way jiraysaa duruufo yaryar oo dhacdhacaa, waa jiraysaa, waaqicigu keeno, laakiin nabadgelyaa loogu wada noolyahay.
Nabadgelyaa loogu wada nool yahay. Warxuma tashiilka iyo maxaanku idhaahdaa dadka meelaha dee ka yeedhyeedha ee wax ka yidhyidhaahdaa, wax allaale iyo waxay sal iyo raad u leeyihiin ma jiro. Marba nin camalkii ka soo dhammaaday oo shaqooyinkii ka soo dhammaadeen baa sawirra meelaha ku soo gala oo hadallo ku soo tuurtuuro Ceerigaabo. Laakiin dadka reality-ga xaqiiqda garanaya way garanayaan bulshada reer Ceerigaabo iyo wadajirkooda iyo kaalinta ay ugu fadhido. Waa arkaysaan hadda waxaynu xadhigga ka jaraynaa waa mashruuc 1 kilomitir iyo badha. 1 kilomitir iyo badh waa garan karaysaan dhaqaalaha gelaya. Haddaan nabadgelyo iyo midnima jirin, miyaa laga heli lahay oo ay dhismi lahayd? Waa may weeye. Waxaan idiin dardaarmayaa isku duubnidiinna, waxaan idiin dardaarmayaa adkaynta nabadgelyada, waxaan idiin dardaarmayaa meel uga soo wada jeesashada waxa xun iyo dadka xunxun ee xumaanta ka shaqaynaya meel walbo ay joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waddadan waxaan rajaynayaa inay bulshadu ilaashato, kaalin weyn bay ku taallaa. Waa aragtaan sida loo ilaaliyey nature-ka ama dhirta Ilaahay ku beeray halkan, sida loo ilaaliyey ee waddada looga badbaadiyey waa aragtaan. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.